Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo kaga maqnaa dalka, ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ka muuqata, waxaan runtii si niyad samiya u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan filayaa inaad aragtaan in dhammaan xildhibaanadii golaha iyo badi shaqaalihii goluhuba ay maanta ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Sidoo kaleetana shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddii oo u dhammaystirani inay soo dhoweeyeen. Waa sharaf iyo qiimay noo tahay golo ahaan marka xubin ka mid ah xildhibaanada qaranka ay safar dibadeed ka timaado oo weliba soo qabato shaqo aada u wanaagsan in si qarannimo le loo soo dhoweeyo. Shalay bay ahayd oo aan aadna soo dhoweynaynay.
Maanta oo aynu taagannahay garoonka Cigaal International Airport, halkan sidaa horeba looga sheegay, waxaynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo safar shaqo ku maqnaa dalka dabadiisa. Halkan maanta waxaa, guddoomiye, kuu taagan xildhibaanadaadii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii kale ee golaha wakiilada iyo saxaafadiiba iyo axsaabta qaranka xubno ka mida. Waxaanu ku leenahay horta, guddoomiye, shaqadii aad soo qabatay, aad dalka dabadiisa ugu maqnayd iyo hawlihii aad soo qabatayna, insha Allahu tacaala waanaad nooga warrami, waana kugu bogaadinaynaa. Goluhuna wuxuu ku leeyahay waa ku sugaynay, soo dhawow baanu ku leenahay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta aniga iyo xildhibaanada golaha wakiilada inaanu halkan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Sida aa aragtaan, waa xildhibaanadii golaha oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada kala duwan. Waxay arrintani muujinaysaa qarannimada iyo sida goluhu u midaysan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah, Ilaahay mahadiya. Inta dhimanna dee dadaalkaagii iyo howlahaagiina waa la sugayaa. Intii aad soo qabatayna, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Sidoo kalena waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Warqabtaanba safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadkana loo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku aadanayd haddana si fiican ba uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyadda baan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland. Aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu howlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoo haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maaha taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton Anuu guud ahaan bareykana kolley annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid ma aha.
Marka guddoomiyaha waxaad leedahay wuu ka soo horjeedaa guddoomiyaha.
Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa, annagu waanu guddoominaa.
Xaalka guddoomiyaha sideed u aragtaa adigu?
Xaalka guddoomiyaha goluhu hor yaallaa, goluhu hor yaallaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.